Wasiirka hore wasaaradda caafimaadka Somaliland Dr. Saleebaan Axmed Ciise Xagla Toosiye oo goor dambe caawa foonka ee magaalada Dubai ugu waramay telefishinka caalamiga ee Bulsho ayaa si adag u dhaliilay madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, wasiirada wasaaradaha biyaha iyo maaliyadda Saleebaan Cali Koore iyo Yuusuf Maxamed Cabdi. Waraysi dheer oo dhinacyo badan taabanaya oo goor dambe oo caawa khadka telefoonka kula yeeshay Dr. Xagla Toosiye ayaan ugu horreynba weydiiyey sida uu arko hadal dhowaan ka soo yeedhay wasiirka wasaaradda maaliyadda oo siyaabo kala duwan loo falanqeeyey, waxaanuu ku jawaabay.
Hadalladaas waxaa hadallo aad iyo aad iyo aad deelqaaf iyo meelka iyo xumaan wa.
Haye.
Mana garanayo ujeedada uu ka lahaa.
Waan gartay.
Laakiin waxaan u arkaa un kolleyba capacitigiisa iyo caqligiisa iyo hadafkiisa meesha uu gaarsiin yahay ayuunbuu ka turjumay Dhulbahante iyo Laascaanood iyo Buuhoodle iyo guud ahaanba Dhulbahantana.
Ha.
Anaa xaal ka siinaya.
Waan gartay.
Wixii uu ku hadlay Dhulbahante Muusuu doortay, Muusena ninkan buu soo diray. Marka anna waxaa ka mid ahaa raggii u ololeeyey Muuse.
Haye.
U malayn maayo Muuse in uu wasiirkiisa kula socday hadalka noocana.
Waan gartay.
Ee Dhulbahante ka dhigaya bilaadiin.
Haye.
Muwaadin la-aan.
Haye.
Wax noocaasa.
Waan gartay.
Waxaan ugu baaqayaa madaxweyne Muuse in uu sida ugu dhaqsaha badan leh ninka u bedelo, tallaabana ugu qaado edebdarrada. Waa edebdarro wey iyo dhaqan xumo, dhaqan xumada uu wasiirkiisa maaliyaddu kula kacay gobolkaas.
Waan gartay. Dr. Xagla Toosiye, mudane wasiir, sida aynu la wada soconno wasiirku wuxuu yidhi hadalkayga waa la bedelay. Ma daawatay muuqaalka uu leeyahay hadalkayga waa la bedelay isagu?
Waan daawaday. Qof kasta oo reer Somaliland ahna wuu daawaday oo aad adigu ka mid tahay.
Waan gartay.
Shacabka reer Somaliland ee reer Sool wuxuu ka dhigayaa kuwo bilaa diina, kuwo bilaa dhaqana, kuwo aan muwaadiniin ahayn. Qof kasta oo daawaday kilibka wasiirkaas
Ha.
wuu garan karaa edebdarrada uu ninkaas u jeediyay.
Waan gartay. Waxaan ku weydiin lahaa, dhowaan waxaa hadalay warbaahinta isu mariyey siyaasi Baashe Cali Jaamac, Saleebaan Cali Koore iyo weliba Cali Sandulle oo dhammaantood aad isku deegaan ka soo jeedaan. Bal hadallada kala duwana ay isweydaarsanayaan aduu sidaad aragtaa?
Run ahaantii ma doonayn in aan ka hadlo arrimaha.
Haye.
Laakiin khaladka wixii ku dhacay Baashe Cali Jaamac iyo wixii ku dhacay Cali Sandullada
Ha.
waxaa mas-uul ka ah saaxiibkay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Markaa siduu uga mas-uuliyey madaxweynuhu, mudane wasiir?
Wuxuu uga mas-uul yahay
Ha.
waxa uu magacaabay reer dhufaan ah.
Waan garta. Maxaad uga jeedaa dhufaan?
Geel ma leedahay haddaad
Ya geel.
Adigu geel ma leedahay?
Wasiir, adaan ku weydiinayaa, talo maxaad uga jeedaa?
Waxaan uga jeedaa reerayga dhufaanka ah.
Ha.
Awr la rarto.
Waan gartay.
Waktiga abaaraha iyo jilaalka.
Haye.
Waktiga barwaaqada.
Haa.
Awrkaasi wax faa'iidaa ma leh.
Waan gartay.
Waxaa jira reeray baarqab ah iyo reeray dhufaar ah.
Waan gartay.
Reerayga baarqabka ah waktiga uu barwaaqadu dhacdo geela lagu daraayo, geeluu fidayaa.
Waan gartay.
Laakiin reerayga dhufaanka ah
Haa.
waktiga gugana waa rartaa, waktiga garanaysa barwaaqadana waa rartaa.
Waan gartay.
Waxay u egtahay Muuse Biixi in uu magacaabay awr uu reeray oo dhufaan ah, kaasna wuxuu sababay in uu caayo oo uu aflagaadeeyo oo uu ku rafto
Haa.
raraygii baarqabka ahaa. Waxaa jira raray qoora iyo raray dhufaana.
Haye.
Cali Sandulle iyo Baashe Cali Jaamac waa raray baarqabyaal ah.
Haye.
Anu sababa waa naqaanaa, wax badanna ka sheegi maayo.
Laakiin mudane wasiir, dad badan oo ina dhegaysanaya oo daawanaya telefishinka Bulsho waxay isweydiinayaan, Xagla Toosiyema markii xilka laga qaaday ay raggani geesiyaal noqdeen, oo waktigii mucaaradka ahaa waxaa looda ogayay Baashan wuxuu kasoo jeeday xisbiga Wadani, adna xisbiga Kulmiya, mise awalba sidaasaad qabtay oo Salemaan Cali Koraasku xisbiga ahaydeen saasaad u haysatay?
Maya, anigu weli meelna aadin.
Waan garta.
Weli xisbi ma gelin.
Waan garta.
Weli go-aan ma gaadhin.
Waan garta.
Weli meel kama soo jeedin.
Haye.
Su-aalahaad weydiinaysay umaan ka jawaabaya.
Waan gartay, si fiican.
Saleebaan ninka la yidhahdaan halkan jawaab weyn ka siinaya.
Haye.
Cali Sandulle iyo Baashe Cali Jaamac ayuu u jawaabay.
Haye.
Aad iyo aad iyo aad baan uga xumaaday wuxuu ugu jawaabay nimankaa.
Waan gartay, oo maxay ahaa?
Jawaabtiisu waxaa ahayd: waan ka xumahay, waan garan karaa
Haye.
xanuun iyo basaaradi inay jirto.
Haye.
Somadre.
Waa saa waa yidhi wasiirku.
Okay, waxaan filayay Muuse inuu ninkaa eryo oo bedelo.
Waan gartay.
Muu bedelin, manuu eryin.
Haye.
In
Haye.
ninka la yidhahdo Saleebaan Cali Koore.
Haa.
Saleebaan Cali Koore ma Saleebaan Yuusuf.
Haa.
Oo duqaantu yaqaano Saleebaan Humbani.
Maxay u yaqaanaan?
Saleebaan Humbani. Saleebaan waa la yaqaanaa.
Waan gartay.
Faylal waaweynna waa laga hayaa.
Oo maxay ay ka mid yihiin haddaad bulshada la wadaagto?
Ninka markaa xilka haya ee wasiirka ah
Haa.
waxaa wanaagsan
Haa.
in aanu qof aan xil hayn
Haa.
ka hadal.
Waan gartay.
Waayo qofka aan xilka hayn
Haa.
bulshada accountable uma aha.
Waan gartay.
Laakiin waxaa bulshada accountable ka markaa wasiirka ah.
Waan gartay.
Saleebaan isaga hadda wasiira.
Haye.
1000 fayl oo cas cas baanu ka haynaa. Ummadda waxaan u soo bandhigaynaa waxa uu yahay.
Wasiirka biyuhu.
Haa, isna wuu ogyahay waa yahay.
Laakiin wasiir, haddii uu xukuumadda ku jiro ka difaacay dad dibadda ka jooga oo mucaarada, adu maxaad ku diidantay?
No, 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 no. Muuse Biixi waa madaxweynaha Somaliland.
Waan garta.
Madaxweynaha Somaliland
Haa.
xadxadlaha iyo mooslaha iyo shaarlaha iyo tagsiilaha cid waliba waxbay ka sheegi kartaa.
Waan garta.
Maaha wasiiradiisu ama wasiirada uu magacaabay Muuse Biixi mid ka mid ahi
Haa.
ma difaaci karo madaxweynaha Somaliland.
Dooratay.
Madaxweynaha Somaliland saaxiib baanu nahay.
Muuse.
Muuse saaxiib baanu
Waan gartay. Waan gartay.
nahay. Wadaynta aad buu neceb in ila Rumbani
Haa.
oo Salmaan Rumbaniya
Waan gartay. Wasiirka biyaha.
uu laba nin oo Dhulbahanto oo midba mar hadlay jawaabo.
Haa. Haa.
Muuse wuxuu ka jeclaa.
Haa.
Waa ogaadaa Muuse.
Laakiin mudane Xagla Toosiye, waxaad ahayd, haddaan kaa dhex galo hadalkaaga wasiir, dadka ugu dhow dhow madaxweyne Muuse Biixi. Waraysi horena aan kaa qaaday saan ku sheegnay, madaxweyne Muuse Biixi mar haddaad isku dhaweydeen, dhowaan Hargeysaad joogtay intaanad iminka Dubai tegin, ma la xidhiidhay oo ma u sheegtay dhaliilahan aad u hayso wasiirkiisa biyaha, maadaama xisbigiisiina tahay mas-uuliyiinta ugu sarsareeya?
Ma sheegin, lamana xiriirin.
Marka
Ya.
Waan gartay.
Uma sheegin, lamana xiriirin.
Anoo ka faa'iidaysana jaaniskaaga, saaxiibada oo tiro badan oo xisbiga Kulmiyaha oo wada garanayso waxay shaaciyeen guddoomiye qaar inuu tartamayaan, qaar waxay dhahaan marka waqtigeeda la gaadho. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Dr. Ciro Burco ka hadlayay, wuxuu yihi boqor Buurmadow saad la socoto xidhan waxaa loo xiray siyaasadda xisbiga Kulmiye gudihiisa ka aloosan oo guddoomiyaha loo tartamaya. Dr. Salmaan Axmed Ciise waa nin la wada garanaya qaranka Somaliland intii uu soo shaqeeyey, haatanna ku jira saaxiibada dhowdhow ee madaxweyne Biixi iyo weliba mas-uuliyiin sarsare xisbiga Kulmiye. Mar dhamaystir saaxiibkaa Biixi xisbiga igu soo wareejidhe mar haddaa talada dalka hayso.
Meelo xisbina dooni maayo.
Waan garta.
Waayo ciidu igu wareejin mayso, waxaan waa qabyaalad iyo qabiilka.
Waan garta.
Dadkaan kuu sheegaya adeer, qabyaalad iyo qabiil baa ka jira.
Waan garta.
Xaqiiqaan kuu sheegaya.
Waan garta.
Hana ii turin, hana ii habran.
Waan garta.
Muuse Biixi
Haa.
aniga waa saaxiibkay.
Waan gartay.
Waa dhisa.
Waan gartay.
Laakiin waxaa iga xigsanaya
Haa.
Muuse Biixi
Haa.
xukuumaddiisu
Haa.
waxay la kulmaysaa waxa la turbulence. Haddii Muuse Biixi
Haa.
sida uu ku socdo uu kusii socdo,
Haa.
adeer, xukuumaddiisu socon mayso. Muuse Biixi wuxuu u baahan yahay
Haa.
in mar labaad uu doorto.
Dr. Xagla Toosiye, wararka qaar xogo waxay sheegayaan in aad xilal u doonanayso maamulada Puntland ama Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya ama maamulka Puntland, oo aad iminka siyaasadda Somaliland ba kasii jeedo, xagga u sii jeedo. Bal arrintaa maxaad ka odhan lahayd adu?
Adeer, arrinka waxa weeye, horta markii hore waa been ay sameeyeen awrta dhufaanan ee Muuse Biixi.
Oo aad maxaa ula jeedo?
Wasiirada uu Muuse Biixi u magacaabay Dhulbahante ayaa loo yaqaanaa awrta dhufaanan. Anigu xor baanay adeer, kawdhi.
Haye.
Somaliland waa jeclahay, waa taageersanahay.
Waan garta.
Laakiin ma taageersanin Somalilandka awrta rariga ee dhufaanan
Haa.
ee loo soo dirayo Dhulbahante.
Waan garta.
Garowe tolkii baa jooga.
Haye.
Dadkaygaa jooga.
Waan garta.
Waa tegi karaa, waa magaaladeydii, waa dadkaygii.
Haye.
Laakiin anigu Somalilander baan ahay.
Waan garta.
Haddaanu Muuse ikhasbinna,
Haa.
Somalilander baan ahay, laakiin hadda siday u tahay,
Haa.
Muuse wuxuu doortay awr dhufaanan oo raraya.
Marka sidaa daraaddeed hadalkaaga waxaan ka fahmay haddii ay mas-uuliyiintaasi sii garab joogaan oo ay ka mid ahaadaan maamulka madaxweyne Biixi uu soo dhisay xukuumaddiisa, adigu Somaliland ma sii ahaanaysid?
Anigu Somaliland waan ahay, Muusena anaa ka Somalilandersan.
Waan garta.
Laakiin Muuse haddii uu sii rarto rarayda dhufaanan
Haa.
ee Dhulbahante,
Haa.
anugu baarqab baan ahay.
Waan garta.
Baarqabna ma ogolaado raray.
Haye.
Dhufaanan, weliba dhufaanan.
Waan garta.
Marka waa isku dhacaynaa.
Haddii wasiir, haddii ra-iisul wasaare Far Khayre ama madaxweyne Cali Gaas uu xilku siiyo, ma qaadanaysaa?
Aniga xilli ma siiso.
Waan garta.
Anaa qaata kaan doono.
Waan garta.
Haddii aanu Muuse Biixi heshiin weyno oo ku heshiin weyno sida uu wax u wado,
Haa.
cid igu xukumaysa inaan Hargeysa joogaa ma jirto.
Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV, Hargeysa.